Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanti waan salaamay. Muuqaalkan markaa saaka idiin duubayay, actually waxay ahayd saacadu 7dii, haddana codka idiin saaray waa 8 habeenimo. If you know, haddaa hooyo tahay, waxaa weye waqtigu ciriir uu kugu noqonaya. YouTube-na markaa faraha lasii gashidna waa howl dheeraada, mafahanta? Dadka kale shaqadoodu waa 8 hours, kadibna waa kasoo baxaan shaqa, maxaa la dhahaa, free bay inta kale heystaan, laakiin anigu 24 hours shaqadeedu dhamaata waa bactay. Anyway, marka halkan waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago routinekeena maalinta Sabtiga. Sabtida qaar aanu baxayno un ciyaalka meel geenayo. So maanta waxaa weye ballantanadu, aniga ciyaalkeyga aan kasii ballaanleegeyna mise kasii baaraan degnay inaan dabaal aadi doono. Marka labada waaweyn waa jiifaan, dhara xalay wadha baan meesha ka kala gurayaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Markaas aniga Haashim baa soo jeedna, 6dii kacnay. Markaas si fiican u seexatid, 6daa kaceysaa. Soo aniga hurdama weekendin hurdo ma ku raago, maalin caadin hurdo kuma raago. Alele maalmaha caadiga dee 5tii barkaa kaca, laakiin weekendigoo kale 6dii hurdadii soo tuftaa. Marka labada waaweyn waa hurdeen. Waxaan sameeyey dharkii iskasii laalaabay, biyahayga cabe, must wey inaan biyaha cabo markan. Laakiin hadda ciyaalku way soo kaceenoo hargab xunaa nahaye, fahanta? Marka iyagaan dhalooyinkooda u bubuuxiyo koobka, because way iloobi karaan. Dhalooyinkooda u bubuuxiyo, halkaas udhig. Waxaan ku dhahay maanta biyihiinu cabitaankiin waanu bataa, because hargabka markaa biyo badan u cabtid, difaac badanaa helaysaa jirka. Marka halkaasay soo kaceen, fadhigay ii fafadhiyeen. Anigu maanta waxaan go-aansanay inaanan ku quraaca laxoox, maadaama deg deg badan ugu jira. Laakiin maanta markaan isku eegay laxooxda sameyskeeda iyo cuntada kale sameyskeeda, laxooxda aada u fududniyaho. Marka roodhida hoos la geliya ayaan soo iibsanay, faasuuliyad baa ku cunaynaa. Marka intaasoo dhan waa idiin soo socdaan. Saacadda waxaa u xidhaa, waxaa jeclay saacadda idin tusaya. Markaan 8dii noqoto, mafahanta, kafeygaa samaysanayo, Bushraa soo kacda. Waxaan kuri, "Hooyo, roodhi orod noo soo iibi, roodhida hoos la geliyaa rabnaa," bay dhaheen. Marka wejigeyga idin tusayaa, afkaan leeyahay waxbaa iska soo marsanaya. Halkaa gadaasheeda shaahi baa ii saaran, Bushra roodhida u dirayaa. Marka kafeygeygii baan samaystay, dhaka jabiye shaahu inta ii saarnaa ayaa waxaan kuri, "Bushra hooyo, orod roodhi noo soo iibi." Inta roodhida noo soo iibinaysa ayaa waxaan dareemay qabow yar. Saaka qabow xunaa jiray gurigana, heaterada weli maanan daaran, fahanta? Aniga gurigeyga waxaa weeye aada u kulul yahay. Marka shamacaasa idin tusaayo ayaan soo daartay. Kadibna waxaan sameynayaa maaskaa samaystaan subax kasta weekendiga inta ciyaalka quraacusa sameynaya. Must way wejigay inaa maaska mariyo. Rice maskigaasaa marsanaya. Marka rice maskiga wuxuu kuu sameynaya wejigaaga, wuxuu ka qaadaya haragga dhintay. Marka saasa idinkugu soo dhaweynaya, idin tusayso. Inta ciyaalka jikada ugu sii jira, maskigaasa iisii marsan. Maskigan markii ugu horeysa wuu gubayay, because wejigeyga uskag markuu leeyahoo kale wuu ku gubayaa, ma fahantay? So laakiin hadda markaa la qabsada waxba ima gubaayo. So waxaa lagu leeyahay marka ugu horeysa wejigaaga hadduusan sensitive ahayn, saas waa inaa ugu xoqdaa, inaa isa saasaartid ma aha, because kuusiiruu leeyahay, wuxuu kaa dilayaa jirka dhintay. Kadibna halkaa mobiilkaygan soo qabsaday. Waxaa rabaa inaan la hadlo macalimada dugsiga noo soo gasho, aan dhaho maanta fasax baa kaaga baahannahay, because kamaanan gaari karin. Aniga ciyaalkayga waa waxaa kuleeyihin maalinta meel la aaday dugsiga nooga jag aan ka siino. Marka jagtaas aan ka siinayna ayaa rabaa inaan joojiyo, because xilli fiicanaa soo kacnaa. Xilligaasa waxaa isleeyahay qur-aanka sii gala, markaa dhaho way diidaan. Marka waa inaan wax ka bedelaa inay diidaan oon dhahaa waa inaan sii horgalnaa dugsiga xilli hore, kadibna aan danaheena soo qabsana. Anyway, halkaana Snapchat duuduubayay. Ree Snapchata war u sheegaya, fahantay, aan dhahaya muuqaala idin duuba, because waxay igu dhahayeen, "Suleeqa, 3 beri kuma heena, xagee ka dhacday?" Anoo Snapchat duubaayo ayaa Mahaashim ii yimaada, caawimaaduu rabay, waa raacay. Kadibna halkaana Xaawo cod u duuduubaya, macalimadeena wey, Xaawo cod oo u duuduubaya kule Xaawo maanta. Marka markasta macalimadda waxay ugu dhahdaa, "Suleeqa walaale, ciyaalka ah ka kala jarin marka ee dugsiga le, marka aa meel aadaysaan xilli hore soo kaca, xilli hore soo kac, soo gala." Waaba kacnaayo. Waxay tiri, "Kaba soo qaada daawa baxaysaan 5 saac ka hor mise 4 saac ka hor." Ileen waxa ugu horeeya alele markay banoonigii leeyihiin, kubadda gacantoo kale, taasoo kale 9-ka subaxnimaa kale hana. Laakiin maantoo kale markaa dabaasha leedahay, tiri, aad tagaysaa 12-ka, dee salaada horaa soo geli karaysaan. Anyway, marka taa waa inaan iska jarnaa, way iga jar laadahay macalimadu, laakiin waa inaan aniga igu xirantaha go-aanka soo gaara. Anyway, Bushra adeegii ay soo iibisay ayaa halkaas ii keentay.
Inta idin tusayaa, roodhidaas ayaa hoosgelinayaa. Roodhida marka faasuliyeed ku cunina waa roodhida hoos la geliyo, aniga idin tusaayo. Marka halkaa dhinac waxaa ka wada, yani howsha laxooxda marka la sameeyo fududahay markaa kuleeyahay waxaa weeye, because de dhinac waxaa ka wada cuntada ciyaalka qaadanaya, dhinac waxaa ka wada quraacda, dhinacna guriga hagaajinaya. Maanta sababta aan dee guriga badanaa dadku markuu baxayo guriga iskaya dee guriga isku yara dhex wareersanaa laga baxa, ma ogtahay? Soo maanta gurigayga odaygii lahaa ayaa wuxuu keenaya dad uu ka kareenayo guriga tusaaya. Soo guriga moor waa inaa sidii uu ahaan jiray si ka sareysa aad kasii dhigtaa. Odaygayaa message isii reeba, wuxuu taagan yahay 10 at 10, Suleeqooy, 10 at 10. Marka daacad markaa idinkuu sheego, ani guriga ma jecli. Guriga aad deganaha waxaan jeclay inaan gacanta ku hayo, inaan jajabiyo ma jecli, in ciyaalku gidaarada wax ku qoqoraan ma jecli. Markay yaryihiin 6 bilood gaaraan baabaan ka qabtaa oon bilaabaa. Soo saak maanta wuxuu yiri waraaqu halkaa ii qor, yiri guri ilmo saddex ciyaala joogaan. Wallahi been idin sheegayo, guri ilmo saddex ciyaala iyo hal qof oo weyn ku noolyahay guriga umuu ekeen. Gidaarna uska kumaan arag, gidaar jabsan iyo guri, yacni guriga dhan caadi weeye. Wuxuu yiri markaa aada proud kuga uhu yiri. Dee odaga yar niyadu iisii dhisa, anigana cirkaasaan isla sii marayo. Thank you so much aan ku yiri, ana message oo qor, aada oo mahadsanta inaad ammaantaan ku yiri, because guriga waa deganahay. Guriga markaa deganahana waxaan jeclahay inuu ii qurux badnaado. Keygoo kale sidiisoo kale gacanta ku hayaa. Kolley ilmo way jiraan gidaarada wax ku qoqoraan, laakiin markaasba aa aragtay ciyaalku qalinka u dhiibtin gidaarka ula jeesanayo, ah ah, no, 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 waa inaa ku bilowdaa, ma fahamti? Anyway, halkaasaa waxaan jarjarayaa basal. Faasuuliyadda baan sameynayaa. Faasuuliyadda aan anigu sameynaya caadi ahaan tamaandhadeeda way wadataa, way ku jirtaa, laakiin anna waxaan jeclahay wax dheeraada inaan kusii diro. Tamaandhada idin tusayaa ku daray. Halkaas waxaan ku jabinaya waa toon. Basashaa jarjarayna waan ku darayaa, fahanta? Basal badanaa jecela. Roodhidaan soo saaray aniga idin tusay oo kasoo baxday, kasoo dhacday maqlijida. Marka waxaan jeclahay anigu faasuuliyadda markaa sameysanayo mise wax walba aan sameynayo, waxaan jeclahay inaan basasha ku badsado iyo toonta. Basasha iyo toonta inaan ku badisin aada u fiican tahay, fahamta? Marka wax hadaad basal ku badisid mise toon ku badisid, macaanun bay kasii qaadaysaa. Marka bariiskoo kale adduunka ugu nacba inaan basal ku badiyo, because jarjarkeeda ka waasida. Laakiin sida ukuntoo kale markaa sameynayo, faasuuliyado kale markaa sameynayo, hadda laba xaboo basaloo waaweyn aan ku daray, waa adinka arkayo, yaanyada iyo basasha waa isgarab yaacayaan. So it was so good. Halkaasna maraq digaag yaran ku daray. Anyway, gabdho, halkaa haddaa ila soo gaadha dee like-ta ha ilaabin, saaxiibayaala. Way fududahay in like-ta la ilaabo. Subscribe-kan haddaadan subscribe noo ahayn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarta ood nagu soo biirtid family Suleeqaya, Suleeqa family kusoo biir. Anyway, roodhidii halkan ku huurinaya, because roodhida waxaan jeclahay markaan kasoo saaro ovenkii waxaa idinkaba ku samaysataan, waxaa ku duuduubaa marama ku duubo, waraaqa ku duuduubaa, waraaqahan dee jikada loo isticmaalo ayaan ku duuduubaa, qaarna waan ku dadaa, because roodhidu waa inay iyadoo saa u jilicsan oo ku cunaynin, fahanta, ku xaganaynin aad cuni kartaa. Kadib faasuuliyadda waxaan sameeyaa kartoonka mise gasaca aan ka bixi ka shubay ayaan biyo yar intaa kusoo dhaqdhaqo. Faasuuliyadda karis badan uma baahna. Horta faasuuliyad mataqaanaan? Faasuuliyad inay ila fahmaysaan aan rajeynaa. Soo riixa maxaashima qufacayo, ciyaalka dhaqsa iska seexiyay, because saakaa salaad hore kacnay. Dee waxaa iri maxaa hurdalaan ba idinkugu dhacsa, idinkoo hargab hargab idin hayo, abateedkiinu iska xun yahay. Marka halkaas ciyaalka waxay ugu dhaheen, "Hooyo, xabad roodhiyana waxaan ku cunaynaa shaah iyo subag, xabad roodhiyana faasuuliyadda." Marka choice-ka idinkaas kale waan ku iri, inkastoo aan rabo waxa marka shaaha anigoo lagu cunayo roodhiduna caddaa wax nafaqaa ma arko. Waxaan ku iri inkastoo anigu aan rabo, dee jikadaas idiin gala waanu calaacalaa, jikadaas idiin istaaga, cuntadeeda ma ka heleysaan miya? Markaas dheh, "Maya hooy, waxaan rabnaa marka hore shaaha." Roodhidii shaaha way jecel yihiin, maogta? Waa marka ugu horeysa xabadda ku cunaynaa roodhida iyo shaaha, kadibna xabadna faasuuliyadda. Okay, oo ku dheh. Marka halkaas aniga usii jajarayo, shaahoodina aniga u diirinayo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Halkaana bacda yaraan soo qaaday, basashii toontii iga hadhay ayaan halkaa ku xidhay, aan frinjeerka gashta, ma fahanta? Soo maanta waxay noqonaysaa qadamaanan karsanin. Guriga waxaa ka baxnay.
Koobi 12-kii ka baxnay guriga, waana lagu dul xiray meesha. 4-tii barkaa la xiraayay. Soo inta aan dharka iska bibixinayna, 5-tii baan soo baxnay, ilaa iyo 5-tii rubuc gurigaa joognay. Kadibna ciyaalku waxay dhaheen, "Hooy, waxaan u baahnaa McDonald's." McDonald's baa u dalbay, meeshoodii bay iska kala cuneen. Kadibna hadda ay 8-dii ku taagantahay xoogaa waa iska siixiyey. Anyway, idinka ii warama, weekendigiina suu ahay? Waxaan rajeynayaa weekendiga wanaagsan ee farxadda leh aa haysanay aniyo ciyaalkeyga, idinkana inaa intaa iyo ilmada idila haysateen. Dee hadda muuqaalka waa inaa xaqiisa siisaan. Anigoo dee howl badan iyo taala ayaa dhinacna waxaa idinkaga duubaya, dhinacna ciyaalkeyga aan attentionkooda aa siinaya 100%. Faasuliyadiiba halkaa budhbudhbudh tiri, kadibna faasuliyada way soo duuduushaa, ma ogtahay? Kadibna anigaa baaquliga kusoo dhaweeyey, fadhiga baan u qaadayaa, meesha ciyaalka fadhiyaan ku cunteynayeen ayaan geenayaa. Halkaas waa kuwa cunteynaya aa arkeysaan. Kadibna anigu inteedii yareed baan iska fuur yeelay, xabadeedii roodhidana geeskaabaan ka saartay. Alamaanta soo stress yahay wadnaha, walahi afka yimaaday, because ciyaalka cunto u diyaarinayay. Odaygii baa dhahay guriga waa imaanaya, dadaa keenaya guriga, waa inaa markaa ka baxaya extra usii hagaajiya noqotay. Alxamdulilah, laakiin ciyaalkeygina waan soo dabaalsiiyey, waqtigeyga fiicanna waan soo qaatay. Anigu halkaas cunteynayaa. Intaas iyo ismaqal dambe oo xiisa leh, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace Allah. Muuqaalkana like-ta ka ilaabin, subscribe-kana.